Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa fulisay in ay rarto dadkii iyagu dhex deganaa bartamaha wadada 150-ka ee magaalada Hargeysa, dadkaasoo in muddo ah dhex deganaa wadadaasi, islamarkaasina ay u xanibnayd. Waxaana tallaabadaasi qaaday mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo dadkaasi iyagu dhex deganaa wadada 150-ka ku wareejiyey dhul dan guud ah ay ugu talagashay dowladda hoose caasimadda Hargeysa inay gaar u yeeshaan dadkaasi. Waxaana markii la rarayay dadkaasi iyagu ka qayb qaadanayay maamulka fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ugu horeeyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayir ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana markii howlgalkaasi soo gabagaboobay halkaasi kala hadleen warbaahinta, waxaana digniin u direen dadkii iyagu ka karan jiray dadkan dhex deganaa wadada bartankeeda. Waxaana ay sheegeen inay dadkaasi wax shaqo ah ku lahayn dhulka iyagu la siiyey dadkaasi danyarta ee dhex deganaa wadada 150-ka.
Saaka waxaanu ka bilownay halkan howlgal ballaadhan oo lagu bannaynayo waddada 150-ka. Marka koowaad waxaan u mahadnaqanaa dadweynaha waddadan 150-ka dhex yaallay oo si fiican oo nabadgelyada iyo deganaanshaaba waxtaraysa noola shaqeeyey. Waddada 150-ka waa la dhammaynayaa afarta koonida Hargeysa ay ku wareegtaba. Markaa cid kastoo sii dhex taallo oo weliba dadka guryaha kiraysta ee guryaha lehee sandaqadaha kireeyey, waxaanu ugu baaqaynaa in ay yihiin kuwa waddooyinka baabi'iyey ee dhibta ku ah waddooyinka iyo bilicda caasimadda.
Waxaa jira dad kiroolayaala iyo dad laga kareeyey. Dadkii annagu meesha aanu ugu nimi, ama ha ahaada kii buulka degganaa ama ha ahaada kii kareeyey, kaasaannu rarnay, halkii loogu talagalayna waannu u rarnay. Meeshanna ma oggolaan doonno inta la raro inay dad kale yimaadaan. Waxay ahaan doontaa waddo weyn. Waddada 150-kuna kuma eka halkanoo qudhaata, meel kasta oo ay ka xidhan tahay waa la bannaynayaa. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha deggan 150-ka dhexdeeda in ay nagala shaqeeyaan wanaagga iyo kobcinta iyo quruxda caasimadda Hargeysa.
Waxaa la bannaynayaa waa waddadii 150-ka, iyadoo waqooyi iyo koonfurba in la isu wada bannaanaatay insha Allahu tacaala la sameeyo si magaalada culayska looga qaado. Hawshaasna waa hawl uu madaxweynuhu hormood noogu yahay iyo haddaan dawladda hoose nahay, shaqadaasi oo noqon doonta in saxmadda gaadhida laga qaado magaalada. Dadka deganaa halkan waxaa la yidhi, muxuu ahaa, ammaano kugu raagtay iyo daabaa la moodaa. Halkan kuwii ku dhashay ayaa ubad ku dhalay, haddana maanta si fiican ayay noola shaqeeyeen. Waxaan digniin u dirayaa dadka halkaa, dadka dayartee deganaa mooyaane, dadka intay ka dhex dhisteen buula lama sandaqado kiraynayey, qof kasta oo laga helo oo inuu wax kiraynayay lagu helaa, waxa weeye laga bilaabo waa dembiile. Ciidanka bilayskuna waxay u leeyihiin inay qaadaan oo qofkaa wixii waajibaad sharciye ka maraan, taasoo noqon doontaa qofka danyartee laga kireeye deganaa in la rarayo. Qof kasta oo ku xisaabtamay inuu halkaa sadaqad intuu ka kireeyey waddadaa haddana inuu dhul ku helaa ma soconayso.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.